Dowladda hoose Xamar ayaa waxay xalay olole nadaafadeed iyo burburinta goobaha sida sharci darada wadooyinka hareeraha loogu dhistay waxay ka sameeyeen degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan oo ay ka mid tahay Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi. Wariyahena Nuur Siciid Taliil ayaa mar kale warkan inooga diyaariyey.
Muqdisho. Dhanka kale waxaa howlgalkaasi barbar socday degniino ay mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir u dirayeen ganacsatada, kaasi oo ku aadanaa inaan loo dulqaadan doonin waxa la xiriira nadaafad darida iyo sidoo kale in goobo ganacsi oo sharci dara laga dhiso hareeraha wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen waxay kormeer socod ku mareen degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi oo caawa si gaara looga fulinayo howlgalkaasi lagu burburinayay goobo sharci dara ah. Marka uu howlgalkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta qaranka u sharaxay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaan caawa ku ekayd digniintii la siiyey ganacsatada wadooyinka ka dhisatay goobaha ganacsiga sharci darrada ah. Digniintii galabta ayay ugu ekeed. Caawa waxaan bilownay inaan fulino amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadooyinka ka leexinay dhammaan dhismayaasha sharci darrada ahay ee laga dhistay marshibiyeediga, taasoo uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay hore uga digtay. Sidoo kale waxaan ku wadi jirnay howlihii nadaafadda ee wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo aan rabno inaan bilicdoodii iyo quruxdoodii soo celinno.
Sidoo kale waxaa howlgalkan horkacayay ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose u qaabilsan ilaalinta bilicda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin wax kastoo caqabad ku ah nadaafadda magaalada Muqdisho.
Ganacsiga shatiga loo haysto oo loo ogolaaday wax ka baxsan ma ogolaan doono. Waa tixgelinaynaa dadka danyarta ah ee hooyooyinkeena masaakiinta ah ee ku ganacsada jidka, laakiin waxaan rabnaa inay ayagana shuruucda u hoggaansamaan. Waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan nadaafadda oo ay meesha yarta ay hooyadu ku ganacsanayso inay nadaafadeeda ilaaliso. Ma aqbaleyno iyadoo sharci darro lagu ganacsanayo in haddana nadaafad darrana loogu daro. Magaaladan waxaan rabnaa inaan quruxdeedii soo celinno. Waxaan rabnaa inaan magaaladan adduunka, caasimadaha adduunka inay la tartanto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.